Waan ka xumahay. Waan ka xumahay, wuu iga go'ay. Qof baa telefoon iga deyn waayey, kadibna wuu iga go'ay. Halkii reexa markee kusoo aruura. Fadlan horta ninkan iminka iga jara waa inaan baloogaa, anaa garan shaqadiisii kaas. Cabaas isoo dalbo walaal, kuma arko. Kuma arka Cabaas walaalo. Soo gala, soo noqda. Iminka noocaas Cabaas laleeyaho kalaa meesha ku jirta, boloog baa ku yaqaana. Calankii Soomaaliya u saaran. Nihun dadkan anugu ma garanayo meeshay. Waxaa la yidhi haddaan aamusana Ilaahay adhiga ii deyn maayo, haddaan hadlana waa afsalax ku dhagayga. Islaam baa tiri baan maqlayay, haddaan hadlana Ilaahay adhiga ii deyn maayo, haddaan aamusana waa afsalax ku dhagayga. War naftaydaan afhayeenuha, dadkaygaan afhayeenuha. Wixii samaha jecel oo dhan baan afhayeenuha ku boorinayaa, ku dhiirigelinayaa. Intaan xanuunsanayn dee dadka kaamamka ku xanuunsaday alaniyo dadka yaa waxaad isdhihunya intuu dhangad dhabi ah usoo qaato eber kaga dhiga oo dhangadeeya. Wallaahi bilaahi ragga qaarkood magaca raganimada in lagu tilmaamo xaaraana. Wallaahi heestii dhihi jirtay raggu magaca guud iyo muuqa uu ku wada saman yahaan xasuusta. Dadkayga Tuli Guuleed waxaan leeyahay maanta guushii way inoo dhowdahay. Oromana waan ka guulaysanay. Haye inaadeer, haye inaadeer, haye inaadeer Faaraxow. Dama Soomaaliya oo dhan ba baloog la saari karaa? Rag waaweyn fadlan sheerigareeya. Kolley ruuxii caytamo af caytamay ninkiisu ku yaallaa bay yidhaahdaan reexmarku. Wallaahi waa run. Mukhtaar walaalkay waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhiirigelinta in la isdhiirigeliyo, afku hubka wuu ka daran yahay in la hadlo. Dhalinyarada waxaan ku boorinayaa, war Oromo Ilaahay baa igu og, haddii laga hortagi waayo oo wadajir lagaga hortagi waayo, hadalkayga waa la xasuusan doonaa. Oromo wadajir inaynu kaga hortagno ayay rabtaa. Geri oo keliya taa ilaa iminka hortaagan. Haddaynu isku raacna ka waran, wallahi iska da Awaash iyo iska daayay Adhisaabaynu qabsanayna maanta mise shalay bay ahayd mudaaharaad weeyin bay Oromo ka samaysay magaalada Dirdhabe, maamulka Dirdhabe. Waxay taagan yihiin Soomaalidu ha baxdo, Soomaalidu ha naga baxdo, annagaa Dirdhaba iskale bay taagan yihiin. Wallaahi damiirku dadku Say u fikirayaan ama anuu anigaa qaldan ma adduunkaa waalan? Meeshaan wax ka arko ama aan ka fahmo, war dadkii aqliga lahaa aaway? War cuqaasha dadkii la odhan jiray aaway? Caqligayga yarka ah ayaan ku fahmaa inay waxyaalo badan qaldan yihiin, xukuumaddu ay wax qaldayso, Etoobiya ay wax qaldayso. Dadka maxaa ku dhacay? Aqligii muu ka guuray? Muu ka suuray aqligii? Ilmaadeerayaalo, aqligii muu idinka suuray? War dhulka Etoobiya saddexaad ee ugu ballaaran baynu leenahay. Nin Etoobiyanimadan anigu waan kasoo horjeedaaba, wallah innagoo go-ana inoo dhaanta wejiga Ilaahay. Anigu Etoobiyaanimada waagii hore waxaan ahaa gabadh yaroo inta Etoobiya ku barbaartay, ku dhalatay, meel kale baana arkay. Etoobiyada maan hayn jirin, laakiin waqtigan qurbaha imiday iyo waxaan ahay ama hawiyadeyda dhabtaa aan ogaaday, Soomaali baynu nahay. Soomaalinima ina deeqda, wax kale inama deeqaan. War haddii aynaan go'ayn, aynaan go'i karin, xaqeena Etoobiya aan ka dhacsana dee. 5% bay leedahay shidaalka. Wax Soomaali kala saarta ama Muslim kala saarta may tahay? Shidaalkaagii baa lagu leeyahay 5% baad leedahay. Walaal, isoo dalbada, idinma arko. Ma haddaad isoo dalbatin halkan baan idinka arkayaa. Ima aydan soo dalbanin. Qof isoo dalbaday weli ma jiro. Isoo qabta life intaad ka baxdin kusoo noqda, kadibna farta soo taagta, waan soo qabanayaa qofkaan arko. Inkaar Allaha kurda ninkii iga jaray. Mukhtaara walaal, Soomaalida kililka shanaad waa wax annagoo yaryarna lagu seefgareeyey. Maanta anigaa ka mid ah Soomaalida kililka shanaad una necabda Etoobiya. Walaa madaxweynahaygaanan arki karin, walaa Etoobiyaanan arki karin, walaa Tigree, walaa Oromo. War Soomaalinima ay deeqda, Soomaalinima ay deeqda. Laakiin say Soomaalinimo igu deeqaysaa? Waa inagoo gacmaha isqabsanaa, dal iyo dibadba waa in aynu gacmaha isqabsanaa. Wacalaykum assalaam. Idinma arka weli walaal, maxaan sameeyaa? Qof ima soo dalbanin. Qofkii doonaya inuu soo dalbado, intaad ka baxsid lifeka intaad ka baxdid kusoo noqo. Waxaan leeyahay ONLF tan la igu cambaareynayay bay ahayd ee lalahaa waxbay ka sheegtay. Aniga ONLF afkaygu ma qabto, afkaygu inaan wuxuu ka sheego. Qofkii koowaad ee waxaan ahay ka xanaaqay jabhaddii Oromadu intay soo xarootay, calankii dulliga ahaa ay wateen meel kasta ay ka taageen. ONLF calankayga weli uuna Jigjiga ka babanayn. Waan ka seexan waayey arrinka, wallaahi bilaahi tallaahi. Maanta ilaa iminka inuuna calanka ONLF Jigjiga ka dhex babanaynin aad baan uga xumahay. Oromadii dulliga ahaydna intay soo xarootay oo gacmo furan iyo qalbi furan lagu soo dhaweeyey oo Etoobiya u dhigtay xaflado oo xoolo loo qalay oo maxaanku idhahdaye Oromiyaati nuurta la hayay. Bataam hazanaalo mahada walaal. Wacalaykum assalaam. Shinidan armay qanintaa. Markaas Soomaalidu abwaansangu baa sheegoo yidhi waa suntii harka. Waxu roon ma yaqaanaan, waxu roon ma yaqaanaan. Quwadda Afrikaynu ahayn, maanta heerkaa waxaana dhigay waa aqli xumada Soomaaliyeed. Shisheeye wuxuu inooga faa'iidaysanayo waa aqli xumada Soomaaliyeed.
Waxa la inoo kala qoqobayo waa aqli xumada Soomaaliyeed. Kililka ku noolayd ayaa 140 firqo laynoo kala saaray, 140 firqo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaasaad maqlaysiin dagaalka Geri iyo Oromo ka dhexeeya, Geri keliyaata aynu dowladduna garab ayna siinayn oo hubkii laga guray ayaa, ma garanaysaa, intaa hortaagan. Haddaynu isku raacno, maxaad malaynaysa? Wallaahi inaynan Soomaali kale xitaa inay garab ina siiso aynaan u baahanin. Oromo dagaal ma taqaanadii, Oromo dagaal ma taqaano. Ilaahay cadaaladiisa ka mid maaha inuu badni iyo dagaalyahano iskugu daro. Geeska Afrika way qabsan lahaayeen. Mucaaridkoogii, muxaafidkoogii, madaxweynahoogii, war way israaceen. Inaynu israacno Soomaali haddaynu nahay, war Soomaali Galbeed bes ah ayaa dhulka ka xoreyn karta. Iska daa Soomaalida kale inay noo soo gurmadaan. Dhulkeenna waynu xoraysan karnaa. Kii Soomaali ah ee gaf u geystay dadkana, ama madaxweyne ha noqdo, ama ku-xigeen ha noqdo, ama xisbi ha noqdo, ama gaalgaaldhale ha noqdo, sharciga inuu hor keeno. Xabashidaa tiraahdaa maanim soo kahigi balay aralam unatna. Qof sharciga ka weyni ma jiro dee, qof sharciga ka weyni ma jiro. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, dadkan dad waxaa jira Cabdi Maxamed Cumar ay kaga dhigtay. Anigu wuxuu samaynaya kuma faraxsanidee. Waxaad aragteen waxaan arkayba aniga ka badan, indhahayga aan saaray, kuma faraxsani tahay. War nin kastoo qalad wada goormaynu ka adkaanaynaa? Waa markii aynu inagu midowno Soomaali Galbeed haddaynu nahay. DDSI ayadaas waad waxayna kharibay Etoobiyaanimada, innagaa isku dabanabayna. Maalintii dhaweydu Abiye Axmed uu hadlayay, qoomiyadihii Etoobiya oo dhan buu tiriyey, tiriyey, tiriyey. Soomaali markuu taagan yahay uu ka boodi. War damiirkiinu halkuu maray? Damiirkiinu halkuu maray? Macnaa waalan. Damiirkii Soomaaliyeed halkuu maray? Abiye Axmed gumaadka koowaad uu inagu wado. War 100 qofoo waxaa jira iga aragti dheer. Cuqaashii Soomaaliyeed ah waana cabshanayna. War dhimashadu nolosha qaarkeed wallaahi geeridaa dhaanto, because maalinunbaad dhimantay, maalinunbaad adduunka ka tegi oo khayru khalqullaahigiibaa noolaan adduunkan, rasuulkii Ilaahay baa ku noolaan lahaa, sharaf ku nooloo ka dhima haddii kale. Abiye Axmed wuxuu doonayaa, markuu caddeeyey maanta uu yidhi qoomiyadaha shidaalku markaa ka sheekeynayay, wuxuu yidhi qoomiyadda 183da qowmiyadood ee Etoobiya ku nool ayay shidaalka ula siman yihiin kililka Soomaalidu. Ya shidaalku ula siman yihiin kililka Soomaalidu haddii ay kusoo hagaagayso 5% waa xoolahaagiya, waa khayraadkaagiya, wax ina qabata may tahay. 30 haddaan siino iyo 20 haddaan siino inay ku qancaan be, because innaga iskala dee waddankeena in lagu horumariyo wey khayraadka waddankeena, shidaalkeena waddankeena u baahan. Itoobiyada kale waad aragteen say u dhisan tahay. Jigjigana Cabdi Maxamuud Cumar dhowrkan waduu ka dhisay mooye, waad ogeydeen say ahayd. War maanta inama dheera shidaalkana innaga. War in laga hadlo Abiye Axmed waxaynu kaga hortegi karnaa wadajir baynu kaga hortegi karnaa. Dadkan Cabdi Maxamuud Cumar laga siiyey, war waa hal qof. Innagu haddii aynu heshiino oo dadka kaleoo dhan heshiiyo oo la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Cumar kuma rabno, na dhaaf, kursigu isagu muuna la dhalalintii wuu tegi. Ee maxaa ka horeeya? Inaynu madowno. Innagu inta aynaan madoobinna aynu iswada haysanno.
Wallaahi wax hagaagaya inuuna jiro. Shidaalkaagana waxaad arki doontaa 5% baa la leeyahay, 1% isagoo lagu diiday iyaad arki doontaa. Ma lagu qabaa ku yihi. Markaas waxaan leeyahay walaalayaalow, bliis dadka ha rogina hadalka qofka bini aadanka ah, ha rogina qofka walaalkiin ah ee sida fiican u hadlaya. War qofka koobaad ee qaladka diida ayaan anigu garabkiisa taagana, ama Abiy ha wado, ama Cabdi Maxamuud Cumar ha wado, ama in la iska qabto. Cabdi Maxamuud Cumarna dembi waxaa ugu filan dadku u dhaartay, dembi iyo taariikh xumo, dembi iyo taariikh xumo waxaa ugu filan dadku u dhaartay inuu hubkiina ka guro, cadowna uu ka difaaci waayo. Nin ballan qaaday, waxaa la yidhi nin weynoo ballan qaaday hadduu oofin waayo de waa geed qolofti ka dhacday baa la yidhi. Ya qof weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofti ka dhacda. Waqtiguu dadka ka ururinayay hubka, anaa idin difaacaya, Liyu Boolis baa idin difaacaya, qararara ya geri ceel baxay buu ku shiriyey. Degmada hadda cusub ee Geri Koombe la siiyey ee Daakhate, ceel baxay buu ku shiriyey, ceel geri buu ku shiriyey. Hubka waa laga aruuriyey. Anaa idin difaacayuu yidhi. Liyu Boolis maxaanu sameeyey buu yidhi. Ma caayaya aniga, beenka ma sheegayo, brobaganda ma aha, laakiin waa dhab, because waan taagnaa shirka lagu qabtay ceel baxay uu madaxweynuhu saa ku lahaa. YouTube buu ku jiraa, anigoo labadaa ku sawiran calanka dowlad deegaanka ayaa ku jira. Qofkii doonaya YouTube ha ka arko, ma fahantiin? Qofkii doonaya YouTube ha ka arko. Heestii Biniyaam markii laga qaadayay yaa saa la igu soo qabtay anigoo yar oo labadaas calanka igu sawiran yahay dowlad deegaanka, ma fahantiin? Waa ciddii doonaysa inay wax xaqiijiso. Cabdi Maxamuud Cumar ceeb iyo dembi waxa ugu fulan dadkii uu yidhi Liyu Boolis idinka idiin taagan yihiin, Liyu Boolis idinkay ma garanaysaaye idin difaacayaan, ee hubka maxaad ku filaysiin? Hubkan aad haysatiin waa inaad isku difaacdiin, Liyu Boolis baa idin difaacaya. Ma rabo markaas in dadku ay hubka ay hub haystaan dadka shacabkii ee ka ururiyey Liyu Boolisna maanta ayna difaacin. War dadka Cabdi Maxamuud Cumar ku dheganow, intaasaa ceeb ugu filantee. Adigoon caytamin, adigoon xagxaganin, runta sheeg, hana caayin isaga laftigiisa, ha caayin, because hadda wuu ku matalaa, ama ha kuu xumaado ama ha kuu fiicnaado, madaxweyne ku matala weey. Runta hadday idin dhibaysana dee kudhaaygiina wey, idinka idiin taallaa runta hadday idin dhibayso. Markaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan sheegaya ilma adeerayaalo, intaynu heshiino, qofkiina hadla afka ha goosanine oo garab istaaga ruuxiina fikirka saxda ah ku hadlaya, dhiirigeliya, garab istaaga, because arrin wuxuu ka hadlayaa qaran. Maanta Etoobiyadan cusub hadday aynu nidhaahno war waanu go'aynaa, waxaan ogahay innaga oo mid ah haddii aynu nidhaahno waanu go'aynaa inaynu go'i karna dii. Hadalkaasa hadal fiicana. Soomaali Galbeed xorowbay hadda iyo kow u baahan tahay.
Qofkii muraayado u baahana, kii deegaankuna ka, kii ONLFna ka. Walaalnima ay deeqda aniga, Soomaalinima ay deeqda, because maanta waxaan gartay hawiyadaydii dhab tahay. Maxaan ku soo qabta haddii ima soo dalbanaysid? Meeshan waxaan u fadhiyaa inaan idin soo qabto, ima soo dalbanaysiin, laakiin cid aan arkaa ma jirto. Qofka doonayo inuu ma anaa qaldan, ma idinkaa qaldan, wallaahi ma garanayo. Hal qofoo weli isoo dalbaday ma jiro. Adigu ima xisaabinaysid, waryaa useless. Dulli fooqal dulli. Anaa ku aqaan shaqadaada. Dad waxaa jira jiran ninoo dhakhtaradii Afrika way ka dhammaadeen baan u malaynayaa. Dadka in la daweeyey ahayd, dhakhtaradii, dhakhaatiirtii Afrika way ka dhammaatay. Ruux kasta stress nafsiyana haya. Dadka qurbaha la joogaa la dhihi jiray dadka stress baa ku dhaca. Dadka Afrika joogo stress wallaahi haysta. Casaan baad siisay, anna block baan ku siin. War Soomaaliya ina kala ilaaliyo, inaan isku soo fakanin. Thanks walaalkay, mahadsan. Haye, uma jawaabayo. Dadka qalbiga fiican waa kuwaas. Waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantii, walaalayaalow, intaynu israacno. Aniga hay arkina maanta qof gari bes u hadasha, qof kastaan u hadla aniga. Allaha u naxariisto Taysiirti, aniga gari mayn ahayn, walaashiina mayn ahayn. Soomaalinimadan ku walaalowno iyo muslimnimada, ma fahantiin? Qofkii ugu badnaa ee cambaareeyey dowladda ee afka goostayna anigu ah, ee yidhi Cabdi Maxamuud Cumar hadduuna ka dambeynin waxa ha keeno dambiilayaashii gabadhaa dilay. Waxaan ka hadlay wiilkii xubinta taranka laga gooyey, al'aanna aan ka hadlaya. War raggaas oo miidhan baa u baahan in cadaabka salka loo dhigo oo la xisaabiyadii. Ruuxna ruux kama adko, laakiin shaar baa la iskugu hanjabayaa, shaar dowladeed baa la iskugu hanjabayaa. Ruuxna ruux kama adko, ee ruux gardarre kugu yimid waa iska qabanaysaa, laakiin shaar dowladeed baa la iskugu hanjabaya. Maxaynu ku gaari karnaa horumar? Dadka shacabka ee waddanka jooga, ururada ONLF hadday noqoto, Dulmidiid hadday noqoto, ya in aynu walaalo noqono, in aynu cid kasta oo ma garanaysaay dhib waddanka ku wada, ama Soomaali ha noqoto, ama ma garanaysaay Axmaara ha noqoto, ama Oromo ha noqoto, waynu iska qabanaynaa. Diini Janan Cabdi, walaal waan kaa qaaday. Geri koomba waanu hadlay maantana hambalyo weyn. Xalay tola farxad dabaq korka intaan furina iska soo tuuraan in yaro jirsatay. Thank you walaalkay. Inta samaha fiican, fikirka wanaagsan in la ila taliyo In lay qabto, in magaranaysa haddii aan qaldamay aad qabatiin, inaad ila talasiin. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Tuli Guuleed, Geri Koombo, waxaan leeyahay maanta saddex degmaa layna siiyey. Saddexdaa degmo waa inaynu ka faa'iidaysanaa, dadkeena waa in wax looga taraa, waa in idinkuna aydaan noqonin sida dadka qaar xaqanya aada noqotiin. Ma fahanti? Inaad xaqanyaa noqotiin. Ree abtigayna waan u hambalyeynayaa. 18 degmee heleen baan maqlay, sida maqalku igu soo gaaray. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa ree Isahaaq, inkastoon degmooyin badan maqlay aniguba. Aad maanta unbaaba xaq idinka ka ree Isahaaq ahaan, maanta unbaaba in yar aad xaqiini ma garanaysaa laga yaro durkay. Aad baan idinku hambalyeynayaa, aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay guuleysta ree abtigay. Jarar degmooyinka la siiyey waa degmooyin aniga la isiiyey. Aad baan ugu faraxsanahay, sidaan kuwa Geri ugu farxin ka badan ayaan ugu farxay, because ree abtigay kulley dulmalayaan haddii la yidhaha waa ree abtigay. Dulmi haddii la sheeganayo inay iyagu sheegtaan weeye. Hase ahaatee wax kastayba wuu dhammaan, wax kastayba wuu dhammaan insha Allah. Ninkii dulmiyo qof bini aadanana Allah baa xisaabinaya. Ilaaha weyn ee waaxida ee ruux kasta abuuray ayaa xisaabinaya. Maanta haddii la yidhaaho qofkani awood ma laha ama shaar dowladeed ma xidhna, ha lagu is istaago, baraxmataka yaa isgaabeen, Allah baa xisaabinaya. Markaas waxaan idin leeyahay walaaladay, hadalkaasoo sax, gacanta gumaysiga ha laga dhiidhiyo. Aga abtiga iyo adeerka dagaalkooga hadduuna waxba iga gelin, yuu wax iga galay aniga? Cid kaloo wax iga gali ma jiro dee. Abtigay iyo adeerkay, nasabkayga iyo ree abtigay hadduuna wax iga gelin, adduunyada ruux saaran oo wax iga galayba ma jiro. Nin kale abtiga iyo adeerkaa maxaa kaa galay? Waa hooyada iyo aabbaha maxaa kaa galay? Taasina dee dagoor inte ma noqonayso, mana dhici karto. Adaa mudan walaalkay. Dhar la-aan bay hayse, dhari soo iibi. Soomaali baan walaalo hadlayaa. Soo daa walaal su-aasha. Dee ma garanayo waxa la iisoo codsanay, ayaa anaa si qaldan usoo galaan u malaynayaa. Garikomba guusha wuu usoo dhow yahay insha Allah bidmillaahi kariim. Oramana way ka guulaysteen dagaal kasta oo ay galaanna iyagaa ku guulaysta. Waxaan ku faanayaa maanta inay rag geri ah oo dhiidhiyaya oo dhimashada aan diidayn ay ila dhasheen ayaan ku faanayaa. Oramana 9 bilood keligood caabinayay, ma fahanti? Ilaa imika ayna hal taako hal qabale ka tirsan miyaanan dhihin geri Soomaalihan idhaahdo ayna Orama maanta qabsanin dii ayna calanay leedahay ayna ka dhex taaganin, waxaana ay Geri Kombo hor taagan yihiin. War Oramada ha lagu shahiido, dulli wey Oramada. Waan ka baxayaa. Baaqayga ugu dambeeyay een diraya waxay tahay Soomaali ayaan baaqu diraya, siiban ragga la yidhaahdo ilmo Koombo. War damiirkiinii meeshuu tegay? Oromada dadkiina laynaysa Boosaasay joogtaa, Gaalkacyay joogtaa, yaa Hargeysay joogtaa. War idinka idinka dhex bilaabi, annaga waxbaba ha noo tarine waxbaba yacni. Waxaan leeyahay ilmo Koombo, Harti Koombe waxaan baaq u dirayaa ah in ay Oromada ka soo saaraan waddankooda, xitaa yayna laynin, ha iska soo saaraan. Isaaq la mid Oromada wajaa la soo istaajiyo kaga dhaqaaqa. Annaguna cadaabka salka aanu dhigna intaanu bartaa ka qabsanay. Markaas waxaan leeyahay baaqaygaas insha Allah u gaari reer Puntland ama reer Somaliland barta waan uga jeedaa. Waxaan leeyahay inay ka hadlaan dhalinyarada reer Somaliland, Oromada joogta inay iska soo saaraan iyagoon cidna waxba u taraynin, lafahooga u danaynaya. Walaaladii, aad baad u mahadsantihiin taageerada. Inta samaha jecel waan salaamayaa. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Hadda gabalkiibaa ii dhacay, meel baan ka imid oo gurigaygiina ma aanan gelin. Aad baan idiin salaamaya, salaan qaali oo kashkiyo laabta kasoo go'daa idinku salaamaya. Kulligiin waan idin jeclahay, walaaladii baa tihiin. Insha Allah khayr baan idiin rajeynayaa. Videogaygan insha Allah intii samaha jecel way arki doontaa. Waxaan le idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.